Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaam meel kastaa joogtaan iyo xilli kastay idiin tahay. Subax wanaagsan, arooryo suuban intay subax u tahay, intay duhur u tahay, intay galab u tahay, intay habeen u tahay, intaba waa idin wada salaamay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Saak waxaa inoo wadaa shaah, maasha Allah, caafimaad leh. Haddii aad hilib iska jaraysid, maasha Allah, aad ku anfacayo. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Ma ahan caleen laisku caateynayo lacag badan aad kasoo bixinaysid, waa wax gurigaada aad ku samaysanaysid, waxa aad ka samaysanaysidna aa ogtahay, easyna ah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidi doontaan insha Allah. Soo dhawaada. Ugu horeyntii halkan waxaa ii yaalo waxyaabihii aan ka samaysan lahaay. Kan waxa waaye salamako ama caleenta caloosha lagu bixiyo. Halkan waxaa kaleeto ii yaalo fennel seed, waxaa halkan ii yaalo dhegayare, waxaa kaleeto haystaa hayl 7 xabo ah, jab sanjabiil ah, 2 xabo oo qarfo ah. Halahan ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad halahan ka cabtaa subax walbeeto koob, habeenkiina koob, insha Allah hilibka wuu kaa degayaa biidnillaahi alkariim. Maasha Allah, waa shaah aad kuu anfacayo, aadna u macaan, qaraar ku dhibaayo iyo dhadhan ku dhibaayaan aana lahayn. Ugu horeyntii waxaan ku darsadaa hal qaando oo fennel seed ah. Fennel seedka wuxuu u eg yahay xawaaji, laakiin xawaaji ma ahan, waa qamuun ama fennel seed midka aad u taqaanid. Waxaa ku darsada hal qaando oo ah salamakada. Salamakada hal qaando bisa isticmaalaya, 2 xabo oo qarfo ah, dhegayare 5 xabo ah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa, asxaabteyda qaaliga, haylkii. Haylka wax yaraan soo garaacaya. Maasha Allah, meesha waxaa kasoo baxaya shaah inaba caadi ahayn. Shaahan haddaa barati, shaah kale uma baahnid. Waan soo garaacay shaahii, haylkii. Shaahan wuxuu ku anfacayaa caafimaad ahaan, maasha Allah. Wuxuu ku anfacayaa iscaateyn. Haddii aad iscaateynaysid, hilibkuu kaa jaraya, maasha Allah. Waa shaah kaale iska arag eh. Sanjabiishan ku hoolayaa, walaalahayga qaaliga ah. Hadhowne waxaa u dhiman laba shay. Markii aan shaaha ka dejiyo waad arki doontaan insha Allah. Dhammayso fiidiyoga ilaa dhammaad. Waxaan ku darsanayaa 4 koob oo biyo kuleel ah. Haddaa rabto biyo caadi waa ku darsan kartaa, waa la saaran kartaa. Aniga 4 koob oo biyo kuleel aan la saarana. Waxaan rabaa inuu ciyow iisoo karkaro. Markii uu karkaro uma baahna caleen. Caleen ayadaa isbedeleyso oo kalar yeelanayso. Maasha Allah, waa shaah caafimaad leh, inaba caadi ahayn, maasha Allah, kaala iska arag ah, ku caateynayo. Aadna og tahay wixii aad ka samaysay oo gurigaada aad ku samaysatay. Wuu ii karkaray shaahi, waan kasoo dejiyey, wuu soo qaboobay. Hadda waa miiranayaa, walaalahayga qaaliga. Ujeedaan, waxaa u maleysaa inaa caleen lagu daray, laakiin caleen laguma daran. Salamakada marka ay karkarto ama caleenta caloosha lagu bixiyo, way gaduudanaysaa oo shaah camal ay u ekaanaysaa. Salamakadana hal qaanda ka badinin. Maasha Allah, kaale iska arag, waa shaah inaba caadi ahayn. Kaagama baahno caleen laisku caateynayo lacag badan aad kasoo bixinaysid, gurigaada ku habaysanaysaa. Maasha Allah, wax badana waa ka fahmi doontaa insha Allah. Waxaan soo qaatay jab liin dhanaan ah, waan ku darsanaya jabka liin dhanaanta ah. Waxaa kaleeto aan ku darsanaya hal qaando oo malab ah, malab organic ah waaye, maasha Allah. Waa malab saafi ah, aan wax sokora lahayn, aana dhageynin. Malabkan saafiga ah haddii aa u baahan tahay meesha aan kasoo gado aan kusoo sheegi doonaa insha Allah. Qofkii u baahan hoos ha iigu soo qoro. Waa malab saafi ah, haddii uu yaalo xitaa 2 bil ama 3 bil xitaa ma dhagaayo. Malabka saafiga waxaa lagu yaqaanaa ma dhago, haddii fridge la geliyo xitaa isma bedelayo oo sokor ma noqonayo. Waa ujeedaan, maasha Allah. Shaaheenii waa kaasaa, diyaar ayuu inoo yahay. Kaala iska arag. Waan ku qasayaa waxyar, maasha Allah. Koobkayga weynkaa la fadhiisanaa ku dhahay, aniga asaga war waana kala raacaya. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah.
Waa ujeedaan shaaheenii sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah. Waa shaah caafimaad leh, waxyaabo badan kaa saacideynaya haddaa hilib iska ridaysid, maasha Allah, aad ku anfacayo. Gurigaada aa ku samaysatay, wax fudud aa ka samaysatay, maasha Allah. Sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay, kaala iska arag. Waa subax, maasha Allah. Ilaah nooga dhiga subaxdeena subax kheyr qabto, maalinteena Ilaah noogu dhameeyo maalin wanaagsan. Qaabayso oo qorsheyso maalintaada, maasha Allah. Koobkaada shaaha ah dhac ka siiso, shaah caafimaad leh, shaah aa ka samaysa, waxaa ka samaysay aad og tahay, maasha Allah. Kaala iska arag. Waxaan qora doonaa jadwalkeygii maalinimo, shaaheygana dhacan ka siinayaa. Waa idiin mahad celinayaa adinkane sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin dhammaantiinba, jasaakum Allahu khayran. Haddii aad channelka ku cusub tahay, please subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo. Asxaabta channelka subscribe-ka u yahay, fiidiyoyaasha daawada, please iina sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.